Hadda ayaa hor doorashaa la qabanayaa la.
Si fiican.
Ana hadda waxaan nii weydiisay inaan meeshaa ka hadlo waxay tahay, aniga dadka u sharaxan degmada Waaberiyaan ahaa.
Si fiican.
Dowladdana waxaa waaye iyada waxaa waaye waxay ka shaqaysay inay iyada bes kursigeeda ay ku shubato.
Si fiican.
Ee iyada afarta xisbi iyada ay tahayna ay Ramaas iyo Towfiiq iyo GSB iyo midka kaleeto mida iga maqan haa in iyagii is afartaas ay doorasho ku soo, nacam, ay doorashada ku soo saarto dadka kale. Marka aniga hadda ku soo baxnay, aniga NPU xisbiga dhahay ka tirsanaa, Horumar iyo Midnimo Qaran, in la yidhaahdo kuraasi aad ku hesheen Waa Beri nacam ma lihidiin, uu madaxweynaha go'aanka Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe ay yidhaahdaan xisbigaas ninka hogaamiyo annaga nacam wax xurguf nagala dhexaysaa oo nacam kuraas ma qaadan kartiin.
Si fiican.
Aniga Waa Beri aan ku dhashay, Waa Beri aan ku koray, Waa Beri aan deganaa. Marka haddii aniga degmadeeda Waa Beri nin Koonfur Galbeed nacam kursigiisa saameyn ku leh uu ka arrimanaayo, hadda habaroo Puntland iyo Jubbalandna yaa taas qaladkaasay ujeedaa.
Si fiican.
Marka waxaa fiican dowladda laftigeeda inay qaladaadkeeda saxdo. Shicibka dhan waa wada qaylinayaan hadda, waxaa wale xildhibaan aan jirin aan soo saarooyaan. Marka hadda habar yar dowladda laftigeeda ha issaxdo. Marka iyo issaxdo, maamul goboleedku way saxsanaanayaan.
Marka doorashadii dhacday aad u dhililsan tahay.
Doorashada dhacda aadaan u dhaliilsanaa because kuraas 5 beri noola soo dhejiyey oo aan 5 beri sugaynay. Aadan Madoobe wuxuu yidhi haddaa aan kuraas aan ka talinaynin wax soconaya ma jirto.
Si fiican.
Marka madaxweynaha dalka Xasan Sheikh inuu
Degmada Waa Beri aan ka talinaa u dhaami Aadan Madoobe.
Degmada Waa Beri wuxuu yidhi haddii uu ninka xisbigeenna hayso Shariif Xasan Sheekh Aadan dhahayo, hadduu uu Waa Beri qabsado, Koonfur Galbeed u socdaa.
Si fiican.
Marka arrimo Koonfur Galbeed quseeya in habaro anigoo meeyaadu oo nacam degan, Xamar degan, Waa Beri aan ku dhashay, aan u tartamaayay, maxaa Aadan Madoobe ka quseeya Waa Beri asaga? Guddoomiye waxaa loo guddoomiyaha oo shacabka waaye as maxaa ka quseeya Aadan Madoobe inuu kursigeena ka arrimiyo?
Si fiican.
Hadda marka dowladda qaladaado badanaa haysato, ma Jubbaland iyo Puntlandna waxaa soo meerinay ujeedaan. Marka taa hadda xali weyse tu kale ma xali kartaa?
Marka waxa aad leedahay Puntland iyo Jubbaland waxay u careysan yihiin nidaamka hadda.
Aniga waxaan aaminsanahay maamul goboleedayaasha dhibaatada ee wadaha dhanbo dowladda federaalka mas'uulka ah.
Si fiican.
Marka haddii inta toosto way wada toosi lahaayeen.
Si fiican.
Hadda anaga doorashada markii la gelaayo waxaa u galnay bal waddanka ha hagaago, especially aan reer Banaadir, Xamaraan ku dhashay. Xamar haddii maanta maamul yeelma andana ii tahay.
Si fiican.
Haddaad tii musuqmaasuqaynaysid maxaa isdhihi kartaa? Marka haddaa hoggaanka anaga ninkan hoggaanka noo ahaa yaa dad Digil Miriflaa reer Xamar kulli aan waxaan ka sharaxnayn. Marka maxaa naga qusay Koonfur Galbeed annaga?
Waa gartay. Marka laakiin guddiga waxay sheegeen inay xor iyo xalaal ku dhacdo doorashada.
Xor iyo xalaal 5 beri kadib ay dhaceen. Iyagaa tirinaayeen iyaga sidee laba xisbiyo isku magac dhoweyn intaasoo Aadan Madoow aa farageliyey.
Si fiican.
Kursigaan Aadan Madoow aa farageliyey. Wuxuu dhahaa Shariif Xasan hadduu Waa Beri ku guulaysto ma dhacayso. Marka Xasan Sheekh asaa madaxweyne waddanka ah, ani reer Xamaraan ah.
Wixii marka dhacay maxaa lagu tilmaami karaa haddii doorasho?
Ana habar waxaa lagu tilmaami karaa musuq maasuq weynaa lagu tilmaami karaa.
Si fiican.
Dowladdaana mas'uulka ah. Aadan Madow asaga madaxweyne ma ahan. Hadduu asaga Baydhabo inuu ka arrimiye rabo, inuu Waa Beri ka arrimiye, Xamar ka arrimiye ma ahan.
Ma dhaqan Doorashada saas ku dhacay ma dhaqan gali kartaa marka?
Anaga shici baa nahay. Wallaahi habarino hadday dhaqan gashana waxay micnaheedu tahay wax xalaal eh miriga xalaala ma ahayd wax ma dhasho aniga. Marka hadday hirgashana maamul goboleed saasay u tagnaanayaan.
Si fiican.
Marka problemka ugu weyna intay ka tashataa marka yaa Imaaraad iyo hebeloo loo boodin gobolka Banaadir doorashadiisa lahala saxo.
Si fiican.
In aniga Madoobe, Aadan Madoobe oo dhaho kursigaas asoo haddii Ashraf Xasan is haystaan maxaa aniga quseeya? Ana shicib ahee. Marka habari
Waxaa golaha deegaanka xildhibaanada ka tirsaneed oo
taasaan musharaxa u ahaa aniga, Waa Beriyaa musharaxa ka ahaa haa.
Marka waa weys kursiga.
Kursigaas waxaan ku waayey Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen oo kuraasteena dheheen hadday tiimkaas qabsadaan mana habarteeda ka tahay. Aadan Madoobe wuxuu u wataa wiil adeer u wataa in Waa Beri geysto.
Si fiican.
Hadda habaryaro Ilaahay marka laga boqo intay marka dowlad caadil ka dhalanaya, marka haddiiba la leeyahay hebel adoo ah ma tegi kartid. Ani Aadan Madoobe Waa Beri iga miciga anaa ku dhashay oo ku koray oo degan.
Si fiican.
Maxaa ka quseeya marka asaga?
Aad iyo aad.
Golaha shicibkaa loo yaqaanaaye ma inuu degmooy ka tali baa loo yaqaanaa? Marka Xasan Sheekh dowladdiis haddii rabto inay toosto yaa dadka qaldaayo ha iska saxo. Ani I don't believe kursiga inuu Xasan Sheekh ka dambeeyo in oo nagala ceshto. Aadan Madoobaa ka dambeeyo iyo Lafta Gareen ayagoo haystaan Shariif Xasan. Hadda Shariif Xasan si kale ku raadsan karaan, laakiin kuraas dhalinyaro oo masaakiin ah, ana hadda maamo weynaa, laakiin dhalinyaro masaakiina u sharaxan oo lacagtooda bixiyeen oo niijab ku dhacday. Marka barro waddanka wax badanaa ka qaldan.
Waa gartay.
Marka yaa lagu mamarsiyoonin Imaaraats iyo Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland iyo Puntland dad Soomaaliyeed waaye.
Waxaa haddii ay wax toosan yihiinna way, laakiin haddiiba saan arkaayaan maalinka annaga is haysana, maxay marka sheegaan iyaga?
Si fiican. Maxaa ugu baaqaysaa marka dowladda?
Ana dowladda waxaa ugu baaqayaa, Jubbaland iyo Puntland waa dad Soomaaliyeed, xukunku waxay ka leeyihiin waa maamulood goboleedyaal. Shalaba way dhibaato may qabin, wayna taageersanaayeen. Haddii runta laga hadlana, waxaa maamul goboleyaasha daacad ha loo noqdo. Marka maamul gobolaa la xigsanaa, midaa meel lagu haynaa, midaa la shuudaa. War hadda Ilaahay maa laga cabsoodo, dowladdan ha la saxo, wax badanaa ka qaldan. Marka waxaan dhihi lahay Xasan Sheekh madaxweynihin waa taageersanah, asaa waddanka u sarreeya Ilaahay ka sokow. Anigana waa soo laabto waa rabnaa, laakiin waddankan dadka qasaayo oo asaga ka hoos shaqaynaayo, hadda Aadamado waa fashiliyey, annaga kursigaa Aadamado waa fashiliyey, sumcadda riya ku taa. Marka madaxweyniyaa aan la haystaa. Marka waxaa waaye dadkaasoo miiran waxa ka qabto Xasan Sheekh, dadkaasoo miiran waxa ka qabto Jubbaland, Puntland. And I believe dad walaalaheen ah waaye, haddii wanaag la tuso wayna soo aadi lahaayeen. Haddii la kala codaadiyo qofkuu sii baxayaa. Marka waa kaasaa. Marka dadkaa la isku keeno, yaa la kala saarsaarine. Jubbaland, Puntland ha la soo dhoweeyo. Imaaras aniga waxba nooma runta marka la isku sheego, Jubbaland waa walaalaheen, Puntland waa walaalaheen, laakiin dowladdeena wax ka qaldan tahay.